Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idiin soo gudbino barta YouTube aan ku leenahay Xogta Shiine Media, oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo weliba falanqeynadooda gaarka ah. Caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii dabcan ugu tirada badnaa falanqeyntooda. Warar aada u tiro badan baa jira Soomaaliya xiiso badan, waxaana idiin dulmari doonaa si aydan ugu caajisin qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Soomaaliya. Dabcan Xogta Shiine waxaad kala socotaan wararka kooban oo aan idinku soo koobnay muhiimadda wararka Soomaaliya intooda ugu muhiimsan, falanqeyn kooban aan idinla wadaagno. Waxaana idinku soo gudbin doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dowladda Kenya oo markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda siyaasadda ee Jubbaland, iyadoo eedeyn kul ujeedisay dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayaa ka dhacay deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Dhanka kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa khilaafaad xoogan soo kala dhex galay kadib markii warqad uu soo saaray madaxweynaha Puntland uu ka horiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhanka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa isla wararka ee Soomaaliya falanqeyn gaara oo aan ku sameyn doono horumar Nabad iyo Nolol horumar ay ka gaadhay dhanka brotocoolka iyo qodobo aan idinku soo bandhigi doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaan idinku soo gudbin doonaa falanqeynteena caawa ee Xogta Shiine. Waxaan marka hore horumaraynaa, waxaa dowladda Kenya goordhow warqad kasoo baxday lagu sheegay mowqifka siyaasadeed ee dowladda Kenya ee ku aadan Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Waxaana warqad kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ay si aada u eedeysay Etoobiya iyo weliba wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo islamarkaasina waxay Kenya sheegtay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu fulinayo, siday sheegtay, amarada Etoobiya, islamarkaasina xilligan uu kala tashaday siyaasadda Jubbaland keliya, siday sheegtay dowladda Etoobiya, laakiin wadamada dariska uusan waxba ka weydiin wakiilka Qaramada Midoobay. Waxay ku eedeysay warqad kasoo baxday wakiilka Qaramada Midoobay ee 17-ka bishan oo ahayd markaas uu ka hadlayay doorashada Jubbaland. Haddaba dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay warqad uu 17-kii bishan soo saaray ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo la xiriirta doorashada madaxweynaha Jubbaland. Warqadaas oo loo diray guddiga doorashada Jubbaland ayuu Swan ku sheegay in natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland aysan heli doonin taageero buuxda oo beesha caalamka ah haddii hanaanka doorashada lagu sameynayo isbedel ay dalbatay beesha caalamka ay diido Jubbaland. Warqada kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay ka walaacsan tahay in James Swan uu dalabyo cusub la yimid, islamarkaasna shuruudaha uga dhigayo qabsoomidda doorashada madaxweynaha Jubbaland, inkastoo guddiga doorashada uu fuliyey dalabyadii hore ee beesha caalamka, siday sheegtay dowladda Kenya. Warqadan ayaa lagu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland xilkani uu wajahayo caqabado aada u adag, siday sheegtay, oo xaqiiqooyinka in doorashada noqoto mid dhexdhexaad ah ay markaasi Jubbaland ay isku dayday. Xilligana waxay sheegtay Kenya in guddiga doorashada Jubbaland ay marayaan hanaankii loogu talagalay doorasho xalaala. Kenya waxay ka digtay in dib u dhac xilli dambe ah oo doorashada Jubbaland lagu sameeyo ay dhaawac gaadhsiin karto xasiloonida Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada, siday sheegtay dowladda Kenya. Kenya ayaa beesha caalamka waxay ugu baaqday in dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan taageeridda guddiga doorashada Jubbaland iyo si hanaanka doorashada Jubbaland loogu soo gabagabeeyo waqtigii loogu talagalay. Waxaana Kenya dhanka kale ay muujisay inaysan la dhacsanayn in ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya doorashada Jubbaland uu kala tashaday xilligani Etoobiya oo keliya markay timaado dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM. Waxay ugu baaqday James Swan inuu dib ugu laabto warqadiisii uu dhowaan soo saaray. Kenya warqada kasoo baxday ee ay kula hadlayeen ergeyga Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya iyo warqadii beesha caalamka kasoo baxday ayaa waxay dad badani filayeen in ay Kenya caddayn doonto mowqifkeeda siyaasadda ee ku aadan Jubbaland, maadaama ay taageerayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba dabcan dowladda Kenya ayaa waxa ay warqadeedani si dadban ay uga hadashay si aan markaasi aan la filayn, maadaama khilaaf dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu ka dhexeeyo. Waxay warqada dowladda Kenya ku muujisay dabcan in ay taageerada Soomaaliya ay warqadaasi uga gol leedahay ay soo saartay sife aan loo fahmin in Jubbaland markaasi ay Kenya gacmaha ay u gashay siyaasadeedii. Waxay Kenya sheegtay in ay ammaanka Jubbaland ay muhiim u tahay Soomaaliya, sida sheegtay, islamarkaasina ay Kenya taageerayso si doorashada ay u dhacdo waqtigii ay soo saareen guddiga doorashada ahee Jubbaland.
Haddaba geesta kale, waxaa khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Axmed Karaash. Arrintan ayaa ka bilaabantay markii madaxweynaha Puntland uu soo saaray warqad ay ahayd in markaasi Puntland diyaar u tahay wadahadallo Somaliland iyo in la qanciyo, siday sheegtay, waxa ay ku qanacsan yihiin dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay Puntland diyaar u tahay, islamarkaasina wadahadal ay la gelayso Somaliland haddii ay diyaar u tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warqad uu soo saaray waxauu si adag ugu naqdiyey qodobadaasi, waxaana uu soo saaray warqad ka duwan oo uu sheegayo in gorgortan aan laga geli karin, siduu sheegay, wadahadallada aysan la geli karin Somaliland inta ay ku sugan tahay deegaanada markaasi Puntland, sida uu sheegay. Warqadan uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ay xilligan Somaliland ka sugan tahay deegaano ka tirsan Puntland, dastuurka Puntlandna uu qorayo, isagoo dhowr qodob soo qaatay oo dastuurka markaasi Puntland ka mid ah, oo uu sheegay inuu markaasi qorayo inaan wax gorgortan laga geli karin arrimaha siyaasadda iyo masiirka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan maamulka Somaliland ugu baaqay in wadahadal ay ku dhameeyaan muranka ka taagan dhulka ay Somaliland qabsatay, hase yeeshee waxaa arrintaasi ka horyay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, oo ah nin kasoo jeeda deegaanadaasi laga hadlayo. Qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland aan wax gorgortana Somaliland la gelaynin inta, siday sheegtay, deegaanada xuduudaha ka tirsan Puntland ay ku sugan yihiin Somaliland. Sidoo kale warqada kasoo baxday Axmed Karaash ayaa lagu sheegay in qodobka 7aad ee dastuurka Puntland uu cadaynayo in aan wax gorgortana iyo wadahadala laga geli karin xuduudaha dastuurka ee Puntland, gaar ahaan dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay haysato Somaliland, siduu sheegay. Fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: shaatigaaga waa lagu qabsan karaa. Dhulka Puntland ee ay kusoo xadgudubtay wadahadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ku garnaqsanaa baan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, Axmed Karaash ayaa ka hor yimid guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana Axmed Karaash uu guddigaasi uu ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah. Haddaba warqadan kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa lagu yidhi: dhulka Puntland iyo xuduudihiisa oo idil waxa uu ku xusan yahay qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa labaad. Xilka iyo waajibaadka xukuumadda Puntland waxaa aasaas u ah sugidda amniga, difaaca dalka iyo weliba ilaalinta geyiga Puntland. Sidaa daraadeed, sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa kor ku xusan, barnaamijka xukuumadda ee mabaadi'da aan u ansixinay iyo waajibaadka naloo dhaariyey ee difaaca soodinta Puntland iyo weliba xoreynta dhulka ee maamulka Hargeysa uu kusoo xadgudbay sida Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan iga go-an fulinta ballanqaadyadii iyo weliba waajibaadkii naloo doortay. Waxaana kusoo horjeeda in wadahadallo shuruud la-aan ah oo aan la meeldayin laga furo masiirka Puntland, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Khilaafaadkan soo kala dhexgalay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland oo ah kii ugu adkaa dabcan oo soo dhexgala laba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland inta la xasuusta, inkasta oo madaxweynihii hore ee Puntland iyo Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisii Cami xilligii doorashadiisa ay dhammaanaysay ay sidoo kale isku khilaafeen, laakiin waa markii ugu horeysay oo waqtigoodii oo waqti badan ka harsan yahay ay iskaga hor yimaadaan arrimaha siyaasadda ee Puntland. Axmed Karaash oo la sheegay inuu yahay nin ku adag qadiyadiisa, aada ugu adag, islamarkaasina ah nin inta badan la sheego in xiniyaha uu ku joogo Puntland ay tahay mid uu isagu si gaara u banaystay, laakiin uusan wax beel deegaanadiisa kasoo jeeda aysan ku taageerin, maadaama uu yahay nin inta badan ciidamadiisa oo baabuurta waardiye ee madaxtooyada ka tirsan dhammaantood waa ciidamadii Khaatumo uu kala goostay markii uu Puntland la geliyey. Waana in inta badan haysta ciidan ku filan, inta badan haysta Puntlandna ku jooga awoodiisa ciidan ku jooga. Marka sidaas daraadeed ayaa keentay inuu ka hor yimaado siyaasadda madaxweynaha Puntland uu ka hor yimaado, isagoo sheegay in guddiga doorashada uu yahay sharci daro oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland. Haddaba isla wararka Puntland, waxaa dagaal uu ka dhacay deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, sida wararku sheegayaan.
Waxaana dagaalkan oo galabta dhacay u dhexeeya Somaliland iyo Puntland uu ka bilaabay markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Puntland oo deegaanadaasi ku sugnaa, sida la sheegay, iyo gudoomiyihii gobolka Sanaag ee Puntland oo halkaas marayay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland oo ah nin hore uga soo goostay ciidamada Somaliland kasoo goostay ayaa waxa uu marayay deegaano ku dhow degmada Hadaaftimo oo ay weerareen ciidamo ka tirsan Somaliland, waxaana kadib ilaa galabta ka socday dagaalo goosgoos oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayeen inay maqleen jug culus oo ay isdhaafsanayeen ciidamada Somaliland iyo Puntland, waxaana dagaalka uu socday muddo kooban, walow markii dambe uu istaagay, sida warku sheegayeen. Ilaa haddana lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, hase yeeshee wararka qaar waxay sheegayeen in khasaaro soo gaadhay labada dhinac. Somaliland iyo Puntland ayaa inta badan kala sheegta guulo waaweyn marka dagaalo sidan oo kale u dhacaan, inkasta oo warar ka madax bannaan ay xaqiijinayaan in dagaalkani uu ahaa mid kooban oo aan muddo badan aan socon. Gobolka Sanaag ayaa waxa uu wajahayaa dagaalkii ugu cuslaa ee Somaliland iyo Puntland, sidoo kalena waxa uu wajahayaa shan siyaasad oo iska soo horjeeda, waxaana weeyaan Somaliland iyo Puntland ku dagaalamaya Korneyl Caare, jabhadda Korneyl Caare iyaguna dagaal culus gobolka Sanaag ka wada, kooxda Shabaab oo iyaguna dagaal culus ka wada ee gobolka Sanaag ka wada, iyo dagaal beeleed isla deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ka tirsan ee muddo dheer ka soconaya ay ka mid tahay degmada Ceel Afweyn, isla markaasina ay xaaladda gobolka Sanaag laga dayrinayo, iyadoo dad badan ay ka barakaceen 5-tii bilood ee ugu dambeeyey oo dagaaladaasi si goosgoosa ay markaasi u dhacayeen. Qodobkana ugu dambeeya ee barnaamijka Xogta Shiinaha caawa waxaan ku fiirin doonaa warbixin aan idinku soo gudbin doono falanqeyn xukuumadda Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol horumarka ay ka gaadhay dhinaca brotocoolka marka la fiiriyo oo iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda, dhanka arrimaha dibadda iyo brotocoolka horumarka ay ka gaadhay ayaan idiin soo gudbin doonaa. 20-kii sannadood ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya u burbursanaa, sidaan ognahay, waxaa burburay brotocoolkii uu lahaa dalka Soomaaliya, oo sidaan ognahay waxaa laga yaabi jiray awal hore in madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhaweeyay 20-kii sannadood ee lasoo dhaafay wasiir ama wasiir ku-xigeen ama taliye ka socda beesha caalamka, laga yaaba in garoonka diyaaraha ugu tago madaxweynaha Soomaaliya 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Qodobkaas ayaa ah qodob ay aada u bedeshay xukuumadda jirtay hadda Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Dabcan qodobkaas ayaa ugu weyn oo aan gorfayn doonaa oo ay wax badan ka bedeleen. Waxaan arrintaas caddayn oo ah waxa inta badan ay bedeleen in garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya wasiir arrimo dibadeed, ama uu soo dhaweeyo ra-iisul wasaare, ama uu soo dhaweeyo wasiir, ama uu soo dhaweeyo NGO shaqsi ka socda uu soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya. Taas horta way mamnuuceen. Midda labaad, waxay mamnuuceen in isla ra-iisul wasaaruhu uu soo dhaweeyo wax ka baxsan levelkiisa, oo ah ra-iisul wasaare keliya inuu soo dhaweyn karo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayay mamnuuceen inuu wax ka hooseeya wasiir arrimo dibadeed inuu soo dhaweyn karayo. Haddaba arrintan waxay soo shaacbaxday, waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay wufuud aada u ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, oo dowladda Soomaaliya kala saxeexanaya heshiisyo ay ka mid yihiin dhisitaanka dekeda Hobyo, islamarkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Dabcan sidaa sawirkaas ka aragtaan, waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey oo garoonka diyaaradaha kaga hortegay wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey isla ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo ah dhiiggiisa. Markii uu soo dhaweeyey kabacdina waxaa loo galbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu kula kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, waxaana kadib ay kala seexdeen heshiis ay markaasi wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo muhiimadiisu ahayd dhisitaanka dekeda Hobyo. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan bin Qaasim Al Thani, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo qeyb ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo dekedaha ee dalka Qatar, Qaasim bin Sayf, ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul Ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweeyey wafdiga ka socda dowladda Qatar, taas oo ahayd dabcan mid muujinaysay brotocoolka dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan ay muujinaysay dowladihii hore markaan dib u fiirino, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Sheekh Shariif iyo intii kasii horeysayba, waxaa dhici jirtay in inta badan ay soo dhaweeyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxweynaha inuu kaga hortago wasiir arrimo dabadeed ama wasiir arrimo gudo ama taliye ka socda beesha caalamka inuu kaga hortago garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysay brotocool la-aanta iyo weliba sida dowladdu dabcan ay u hooseysay. Haddii madaxweynuhu uu soo dhaweeyo wasiir arrimo dabadeed, waxay muujinaysaa in wasiirka aan dhehe in madaxweynaha uu yahay shaqsi markasta layska heli karo oo markaas aan lahayn sumcaddii uu lahaa madaxweyne loo yaqaanay. Laakiin madaxweynaha waxaa loogu talagalay in shaqsiga levelka ah markaas uu kusoo dhaweeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa ugu dambeyntii waxay ku yeesheen kulan xafiiskooda ay kaga hadlayeen adkeynta xiriirka Qatar iyo dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, islamarkaasina ay kaga wada hadlayeen fulinta markaasi iskaashiga labada dowladood iyo weliba dowladda Qatar adeegyadan ay sheegtay inay ka hirgelinayso ay kamid yihiin dekada Hobyo. Haddaba iskaashiga dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya waxaa dabcan qayb ka ah iskaashiga dowladda Etoobiya iyo dowladda Qatar. Isla waxay u gudbeen dalka Etoobiya iyagoo oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana dowladda Qatar ay ka hirgelinaysaa dalka Etoobiya mashruucyo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin, siday sheegtay, ka hirgelinta shirkado ay dowladda Qatar leedahay oo ka shaqayn doona dalka Etoobiya ka shaqayn doona iyo weliba mashruucyo kale, sida uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku qoray bartiisa Facebook uu ku daabacay. Xidhiirka ugu weyn xilligani waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay iska kaashanayaan xidhiirka diblomaasiyadeed, sida la sheegay. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidaa ognahay, arrinta Kismaayo oo dowladda Soomaaliya markii xal u weyday, waxay dowladda Soomaaliya ay codsatay in la geeyo ciidamo ka socda Etoobiya, maadaama Etoobiya ay hogaaminayso howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Sidaan wararkeeni hore idinku soo gudbinina, dabcan waxaa khilaafaad xoogan uu ka dhex abuurmay ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya, ilaa ay dowladda Kenya soo saartay warbixinteeda ay uga hadlaysay arrimaha Jubbaland, oo ay sheegtay in Qaramada Midoobey uu kala tashaday arrinta Jubbaland keliya marka la fiiriyo dalka Etoobiya. Howlgalka midowda AMISOM waxaa hogaaminaya sarkaal u dhashay ciidamada Etoobiya u dhashay, waana sababta uu maanta u tegay magaalada Kismaayo inuu xal u helo muranka siyaasadeed ee ka taagan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna xogta Shiine ee intaan dib u kulmi doono isma dhaafno. Dabcan si aad u heshid wararkan iyo warar kale xiiso badanba, xogta Shiine subscribe.